Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti welibo idiin tahay meel walbo idinka joogtaan. Waxaana hawada ku kulanaa xiliyadan oo kale maalin weliba inagoo oo falaqayna teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo xoraanteeda iyo sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen ayaana bartan Crypto Somali TV aydun ugu yimaadaan. Haddaa nagu cusubta oo naga dhegaysanayso ama aad naga daawanayso dhinaca YouTube-ka, waxaad noo dhihi kartaa subscribe channelka, benina kaama gadna, annagana wax badan ayuu noo taraya. Asxaabta qaybta kale ee Facebook groupka iyaguna naga fiirsanaya pageka Crypto Somali TV, gruubyadeena la wadaaga su-aal adag oo muddaba jirtay dunida oo idil, gaar ahaan dunida Islaamkana la iska weydiiyo, ayaan maanta dib u falanqaynaynaa, gudahana aan u geli doonaa iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed arintaasi ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen iyagoo ilaashanaya axkaamtooda diinta Islaamka. Waana arinka ah crypto xalaal miya mise waa xaaraan, kuwee xaaraan ah, kuweena xalaal ah, iyo sidee loo kala saari karaa. Waana arrin inta badan falanqaynteedu goobo kala duwan ay nala gasho, laakiin fadwooyin kala duwan, culimo kala duwan oo aanu ka soo qaadanayno oo aan ka soo xiganayno, iyo waxaanu isku dari doonaa aragtiyada kale. Kadibna waxaanu qaadanaynaa mar weliba fadwooyinka culimada Islaamka ee dunida waaweyn laga yaqaano, dhaqaalahana la falgasha shanta qaaradii dunidana xafiisyo iyo nidaamyo ku leh oo loo nisbay karinin qolo goob qura ku jirta oo dhinac qura xogta ka haysa. Waana saxiibkiin Said Cali Maxamed Cali soo idin dhahaya asxaabta qaybta maqalka Apple Podcast, Spotify, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV. Haddaan ugu cusubta dhinaca YouTube-kana, badhanku adigu taabasho beni kama aha, taabta, asxaabtiinana la wadaaga, soona tuurta dhammaan wixii su-aalaah ee arrintani aydun ka qabtaan si aad u hubsataan waxa idin soo gelaya iyo waxa aad liqaysaan oo arrin aad u muhiima ah. Qaybaheenna hore ee suuqa iyo jawiyadiisa ayaanu ku bilaabanayna. Waxaan arki karaynaa in jawiga suuqu cerasku shareerkii Ustaad Axmed uu nala wadaagaya dhinaca garaafka markay noqoto aanu ka arki karayno, waana dareemaynaa in suuqu weli cerka u soo socdo. Nasiib wacan dadkii ka faa'iiday fursadihii dhinaca marka ay noqoto garaafyadii kala duwanay ama analysyadii saadaashii ahayd ee garaafyada la duldhigayay oo aanu idinla soo wadaagnay. Asxaabta dhinaca YouTube-kuna ay daawadeen, asxaabta dhinaca groupkuna faa'iidooyinkooda ay ka qabaan. 50,650, 670 dolarka Maraykanka ayuu marayaa Bitcoinku, 2.65% ayuuna ceerka isku soo shareeray 24kii saaca lasoo dhaafay. ETH oo 6,600 aanu ku arkayna ayaad moodaa haddana weli dagaal inuu ugu jiro 1,600 inuu sii galo. Coin aad u fara badan ayaana madaxa soo qaaday. Litecoin, Chainlinki ayaa ka mid ah, Nym isagu naftigiisu ka mid ah 24kii saac coinanka aad kusoo qaaliyoobay. Waxaa kaloo ka mid ah VeChain, waanu arki karaynaa. Waxaa jiro coin aad u fara badan oo aan dareemi karayno in ay soo yara kacayaan oo momentum iyadoodu ay cerka ku jiraan. Waxaana jeclahay bal markaan mawduuca aanu kaga hadlayno, waxaanu dareemi karaynaa in ka badan 600 waxay iminka sii maraysaa lacagaha kala duwan ee cryptada marka ay noqoto 8,675 loo qiyaaso lacag, hanti iyo matale intaba. Haddaba si aan u kala saarno lacag, hanti ama asset waxaan la yiraahdo iyo matalayaasha ama tokenada kuwa ah, waxaanu ku kala saaran karaynaa maxaase miisaan noo ahaan karaya oo arrintani in aanu dib ugu falanqaynay ugu baahan tahay, gaar ahaan marka ay noqoto dhaqalaha islaamku. Lacag waxa loo yaqaano iyo waxa loo nisbay karo bayaankeedu iyo jidkeedu waa uu cad yahay, laakiin waxaa jiro marka lacagta iyo fahamkeeda aanu ka soo tagno, qofkii aysan u bilownayn fahamka waxaan lacag la yiraahdo iyo sida lacag ay ku noqoto lacag iyo shuruudaha laga rabo inay lacag noqoto oo saddex nidaam inta badan loo kala saaro, intuba waxay dib ugu noqon karaan casharada dhinaca teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga oo aanu casharo bilow ah oo dhinaca muuqaalka halkaas ah aydun ka heli karaysaan, islamarkaana aan isleeyahay dad fara badani waa loo yaabaa in wax badan ay uga fahmaan. Laakiin hadda waxaan jeclahay bal inaanu dib ugu noqonno laba mufti ama labo fadwo oo kala duwan oo fadwooyinkii Crypto Somali TV ay raadinaysay ka mid ah, qaar dadkii sanadkii hore ama 2019kii ilaa 2018kii nala joogay dhinaca YouTube-ka waa ay la socdaan iyo asxaabta qaybta maqalka, maadaama Channelku ay ka baxday in ka badan 400 oo video oo kala duwan, dad fara badanna ay ilaa yiminkana nagu soo biirayaan oo aanu dareemi karayno, una mahad celinayno inta bananka subscribe-ka noo taabatay oo nagu dhiiragelinaysa in baaritaanada iyo researchada aanu samaynayno ay bartooda nooga sii socdaan. Waxaana arki karaynaa marka laba group oo kala duwan inaanu kala qaadan karayno, oo ah group aanu ka soo qaadanayno qolooyin xaruntooda wadanka Ingiriiska ay tahay oo la yidhahdo Islamic Finance Guru, iyo waxaanu soo qaadan doonaa fadwadii weyneyd ee kambaniga Ethereum iyo kambanigan waxaa la yihahda Ethereum Foundation iyo qolooyin kale oo culimo waaweyn, islamarkaana xarun ku leh wadamo kala duwan oo shanta qaaradood ah. Bayaan ah iyagu naftigoodu lacagaha crypto iyagu naftigoodu ay ka soo saareen, gaar ahaan Ethereum Foundationka iyo cambany la yiraahdo ama culimo dallad ku midoobay la yiraahdo Amaniya Shariica oo xaruntoodu tahay wadanka Dubay iyo Imaaraadka Carabta. Waxay kaloo Kuala Lumpur ay xafiis ay ku leeyihiin, waxay kaloo ku leeyihiin Astana oo iyaduna Kazakhstan ah, waxa ay xarun kale ku leeyihiin London. Raggani culimadani dhakhaatiirta ah ee waaweyn oo uu ka mid yahay Dr Maxamed Cali Elgari oo isagu chairman ka ah, Dr Maxamuud Daauud Bakari iyo Dr Maxamed Amiin Al Khatan iyo Dr Cusmaan Al Dayari oo isaguna guddiga advisorska ka mid ah Ethereum Foundationna ay wada fariisteen Dubay xafiiskooda ku yaal oo looga hadlayay ETH, maadaama infrastructure oo u yahay teknolojiyadani dhinaca smart contractga. Haddaba smart contractga iyo diinta Islaamku sida ay u taqaano oo aydin dib u fiirin karaysaan suuradda Maa'ida aayadeeda koowaad, idin ku ogaan karaysaan heshiiska iyo waxa Islaamku uu smart contractgu, maadaamuu yahay heshiis adiga iyo codeka qolada soo qortay ama codekaas waxa ku qoran idin dhex maraya, sida diinta Islaamku ay u xukmi karayso. Marka uma noqonayno in Qur-aan aanu akhrino ama axaadiis aanu soo tabino, laakiin waxaanu u noqonaynaa qodobada ay dul istaageen, haddii ahaa lahayd qolooyinkani Amniya iyo qolooyinkan kale ee iyaguna Islamic Finance Groupkan dhinaca Islamic Finance Guruga la yidhaahdo. Waxaanu xoogga saaranaynaa fadwooyinkooda kala duwan, gaar ahaan waxaanu si fiican dib ugu milicsanaynaa sida Amniya oo boardkoodu uu aada u weyn yahay, xarun aada u weynne shanta qaarada dunida loo tilmaami karo inay ku leedahay, bangiyaadu fara badanne la ficil gasha, haddii ahaan lahayd kulan asxaabtoodan ka shaqaysa Kuala Lumpur, qaybtan Imaaraat Carabka ka shaqaysa xafiiskoodu Dubay ku yaalo, qaybtan kale ee Kazakhstan ee iyaguna Astaana xaruntoodu tahay, iyo qaybtooda London, iyo sida ETH iyo nidaamyadiisa ay ula dhaqmayeen. Sababtuna waxay tahay waxaa Ethereum maanta dul yaalla teknolojiyadani la yidhaahdo DeFiga, bataatanna cilada ugu weyni ay ka jirto, laakiin culimadu fadwada markay soo saarayeen ay dul dhigeen in dhibtu halka ay ka imaan karayso adigu ay noqonayso qofka laga rabo in aad ka fiiriso qararka wakaaladnimadeeda iyo ribada intaba inaad ka fiiriso, oo riba nasiya iyo riba alfadal oo kala duwan oo baarsiya kala duwan u kala baxbaxayo. Insha Allah ribawiyada qeybay u kala baxdo, insha Allah bad kale naga noqonayo oo axkaamtaas anagu ma geli karayno, laakiin anagu waxaanu raadinaynaa hadafyada iyo mawjadaha ay wax kala dhigeen iyo sida smart contractgu haddaanu fahanay suuradeeni Maa'ida aayadaheeda hore aanu ogaan karayno sida ay u shaqaynayso. Ayaan waxaan jecelahay bal in aanu markan idinla wadaago garaaf kale oo muujinayo waxa DeFiga iyo systemkiisu u shaqeeyo. Waxaanu arki karaynaa iminka dhinacaygana aydun ka dareemi karaysaan oo garaafku iminka yaallo oo halkan ay ku begnaanaysaa, maybe I don't know. Ereyadaas ayaanu ka eegaynaa. Waxaanu arki karaynaa inaan idinla wadaagayo platformyo kala duwan, haddii ahaa lahayd asset managementiga oo ah qaybtan waxaa maamulaya smart areeraahdo coinkaaga ku haya oo aad DeFiga aad kula ficil geli karayso, laakiin wax dhibaata aysan ayadu ka jirin. Laakiin waxaa jiro platformyo kale sida governancega ama DAOga. Waxaanina waa wada matalayaal intaba Ethereum ku duuldhisan 99% oo ah kuwo aad ku ogaan karayso markooda koowaad in smart contract ay yihiin heshiis adiga iyo waxa codeka ku qoran idin dhex maraya, ee heshiis lacageed uusan jirin. ETHne waxaa loo yaqaanaa mawjad ama dhul ay waxaasi oo dhan ay dul fadhiistaan, laakiin waa uu ka madax bannaan yahay, shaqana ma ku leh waxa meesha laysla dhex maraya iyo waxyaabahan kale dadku ay ku duldhisteen in isaga shakhsiyadiisa ETH tokenka la yidhahdo loo xukumo. ETHne axkaamta diinta Islaamku waxay u taqaanaa Platform nadiif ah oo xalaal ah, isla markaana qofku Ethereumka hadduu mining garaynayo iyo hadduu dhiganayo ama uu gadanayo coinkaba ka banaanka ah. Bitcoinka iyo waxyaabahaas oo dhan kuma ay jiraan. Cilad waxay ka jirtaa platformyada DeFi-ga la yiraahdo oo intooda badanina smart contractya ah, waana matalayaal, lacag ma aha, mana aha shilin, oo iyadu naftigoodu taas inaanu ogaana ayay u baahnaanaysaa. Waana arki doonaa sababta aysan u kala ahayn. Haddaba garaafkani marka aydun arkaysaan, waxaan jecelahay bal in aan noogu noqdo Islamic Finance Group, Finance Guru, qoladan ah oo iyagu nala wadaagayo natiijooyin kala duwan iyo qaababka kala duwan. Hadda iyagu waxayba caddaynayaan, waxaanu firinaynaa halkan meesha ay ku qoran tahay columnka ama inta yar ee mawjada yar ah ee yesta ay ku qoran tahay iyo linkiga warqadda white paperka xalaalka uu ku hor qoran yahay. Laakiin macnaheeda yestu marka columnka xalaashu coinka uu soo dhexgalo ay tahay haa, waa xalaal. Waadna arki karaysaan ayaan filayaa, asxaabta nagala socota qaybta muuqaalada oo iyagu waxaan aan tilmaamaya arkaya. Asxaabta qaybta Apple Podcast iyo Spotify, waxaan leeyahay Bitcoin agtoodu columnka xalaasha ayuu ku jiraa. Ethereum Islamic Finance Guru wuxuu ku jiraa columnka xalaasha oo yes ayay saarayaan, halka Tether ay saarayaan coinkani la yiraahdo stable coinka ah geri iyo yestu ay isula jirto, oo macnaheedu yahay waxaa loo yaabaa percentageka assetka dhabta ah ee Tether USDT-ga ka dambeeyo inay iyagu kambaniga Tether xiliyo dambe 2017, 18-kii ilaa 19-kii socotay buuq ah Tether in dollar dhaba uusan ka dambeyn. Subaxii dambena ay la soo istaageen waxaa waaye mawjado kale oo kala duwan ayaa $1 ka dhigaya Tether, ee $1 oo nadiif oo Tether oo bangi cad yaalla male. Laakiin hantideenna, waxyaabaha kale, deymaha aan kusoo qaadano, dahabka aan hayno, guryaha aan hayno, mawjaday ka dhigan. Waxay dhahan saas ayuu $1 ugu dhigmaa. Laakiin hadda New York ayaaba ku dhegan oo waxaanu arki doonaa bal balance sheetka la iska rabaa, haddii kale bad kaloo kale ku furmay heshiiskii hadda la gaaray ee 17-ka 18-ka milyan oo dollarka Maraykanka ee ganaaxa ay ku bixinayeen. XRP yes waaye, Litecoin, Bitcoin Cash yes, Cardano yes, Polkadot yes, all of them yes waaye. Laakiin cilado ayaa jiri doona, ciladuhuna goobta ay ka imaanayaan ayaanu u tallaabi doonaa. Hadda waxaan arki karaynaa DeFi-ga platformyo fara badan sida Uniswap si gaara inay uga reebayaan oo ay taagan yihiin. Waxaanu u consider garaynaynaa ama aan u qaadanaynaa in Uniswap loo isticmaalo qaabka poolingka marka ay noqoto dadku poolka ay dhiganayaan DeFi, maxaa la yirahdaa, maadadan la yirahdo swapka ee dhinaca exchangiga Uniswapka loo isticmaalo. Iyadu Unigu waxaysan bixin lending, inay deyn bixiso, in ay qofku deyn uu ka qaato, inuu deyn ku dhex bixiyo dad, uu ribo ku dhex weydiisto. Intaba coinka Uniswapna ma loo adeegsado, mana ka shaqayso. Hadafkii asliyadeeda tiirka loogu taagana ma ka mid aha. Waxay ka mid tahay in hadafka ahaa in loo taagay ama loo dhisayay in coinku uu qabto shaqada exchangiga Coinbase ama Binance ay qabanaysa ee dadku shakhsiyaadka ay hantida gashteen. Laakiin hantida dadkaas shakhsiyaadka ay soo hormarsadeen oo ay dhigteen serveradii iyo nidaamkii iyo lacagaan ay la yimaadeen, waxay qaataan laba baab oo kala duwan ay ku qaataan oo kale ah fee-ga gadashada iska gedidda iyo fee-ga withdrawal fee-ga iyadana ah. Labadaas ayaa waxay u kaliftaa dadkaasi in platformyadooda ammaankooda ay sugaan, halkaasna qofkii wax iska gadayay, qofkii gadanayay, ayaguna ay sii bixiyaan aan waxaan la yiraahdo liquidity poolka, oo iyagu naftigoodu coinan ay leeyihiin. Mararka qaar suuqa markuu stuck noqdo oo dadka wax gadanaya, qofka wax gadanaya iyo kan wax iska gadaya qiimahoodu uu isu soo dhawaawayo, inay qolo go'aansadaan inay areadooda ayaga ay wax gadaan oo qolo ay ka gataan, kabacdina suuqu dhinac isu raaco, sidaas heshiiska suuqu kusii socdo. Oo waxaa la yidhahdaa dadka sameeya in suuqu dhaqdhaqaaq yeesho oo hantidooda suuqa keena, lacagna kusii qaata qaybtaas ayadana. Xarun dhexe maadaama ay tahay, lana doonayo dunidu in qolo xarun dhexe ama hantidaadu adiga iyo qof ay idiin dhexayso, aragtida cryptona ay tahay oo qura dunidu inay ka xorowdo in qofka hantidiisa iyo asiga loo dhexeeyo, talada hantidaaduna adigoo qura ay kaa go'do markeeda koowaadbo. Haddaad bixinayso, haddaad wax iska gedayso, haddaad wax value garaynayso ama waxaan aad u qaadanayso shayga wuxuu yahaba, adigoo aad noqoto qofka go'aanka gaaraya. Haddaa dhagax kuu soo taagan ku dhaho ani adiga dhagxaantan aan wax ku kala bedelano, haddaad adigu aqbasho aniguna aqbalo aan wax ku kala bedelano, islaamkuna waa ogoshahay. Maxaa la yidhaahdaa, Waxa crypto jirtana waxaa waaye anigii adigaas inaysan cidna noo dhexin, barteenaasna suuquu ka bilaaban karayo sidaasi xor ku ah, laakiin qof qof dulmi kara uusan jirin. Qof walba wuxuu doona ayuu sheegayaa. Haddaad ku qaadato waa khayr, haddaad ku diiddo go'aankaadaad leedahay. Asiguna wuxuu arkayaa wuxuu sheegay hadduu wax soo kordhinayaan waa la qaadana, haddayse wax soo kordhinayna meeshaa looga tagaa. Ibni aadamkuna xumaanta maba isku wada raacayo haddii aan marka horeba cilad kale oo dhinaca caqliyana ah aysan jirin. DeFiga marka coinka waxaa saas loo sameeyey exchangeada shaqaday qaban lahaayeen xora inuu qabto, dadku MetaMask isticmaalaan, hantidooda iyagu keensadaan, kabacdina coinka Uniga ay sidaasi ugu helaan revenue sharingka. Iyo waxay u qaateen maadadani la yirahda mini equity oo ahay mini equityga suuqyo kale iyo nidaamyo kale oo aydan xoogaa, laakiin positionkaas ayaanu ka joogaynaa. Qaabka smart contractka exchangiga Uni loo dhisay ayay taagan yihiin. Aave ayaa soo hara marka. Aave iyo nidaamyada exchangeada ayaan jecelahay mar kale dib inaa ugu noqdo si garaafka dhinacaygan ka muuqan doona aydunuga aragtaan natiijooyinka aanu eegan karayno ama aanu ka fiiri karayno cilada dhinaca DeFiga naga haysato. Waxaanu arki karaynaa DeFigu inay leeyihiin platformya prediction ah ama saadalin ah, inay leeyihiin suuqyada derivativeka oo diinta Islaamka xaaraanka ah, qofka la dhaqmana uu isaguna bohol ka soo arkayo, insuranceiga oo culimmadu Islaamku howlo kale iyo bad kale isagana naftigiisu gelaya, qaladaad badanna iyo dulmi intaba uu ka jiro. Borrow iyo lendingka Aave, Verma iyo kuwo kale ayaa aad u fara badan. Infrastructurada iyo waxaasoo dhanna waan u noqon doonaa, laakiin Compound iyo governancega KYC shaqa ma ku leeyihiin, inta badan ma anfacayaan. Exchangeada Unida sababta looga soo reebayna waan idinla wadaagayaa, oo qaabka exchangeada kale DeFiga ay u shaqeeyaan ayaanu dib u milicsanaynaa. Waxaana idinla wadaagayaa muuqaal iminka aanu ku arki karayno waxaana la yidhaahdo DeFiga iyo daatooyinkooda iyo sida ay u yaalaan. Hadda waxaynu arki karaynaa oo hortayda ama dhabar dhinacaygan ka muuqda 40, waxaa ka muuqda lacag gaari karayso 40 milyan dhibic 64, 40.64 bilyan oo doolarka Maraykanka in systemkan dhaqaalaha xorta ah ee aan la kala lahayn ay ku xaraysan yihiin. Haddaba lacagtani 40.64-ka bilyan ah dominancegeedu Maker ayaa koow ka ah. Maker waa matale ku duldhisan Ethereumka, governancena ama dowlad u ah deyn bixinta DAO stable coinka lagu soo issue garayo Maker oo isagu ah hormuudka. Yaa kaloo ka ah lacagtu meesha ugu culusay taallo? Compound waa smart contract qaabka DeFiga u shaqeeya, laakiin deynna laga qaato, deynna adigu aad dhigi karto. Platformkana maxaa ku qoran? Lending. Diinta Islaamka deynta ribadu dul saaran tahay bannaanka ayay ka tahay. Waxaana taas noogu daliila heshiiskii dhinaca marka ay noqoto in dib aanugu noqonno waxa ay ka qabto prohibitionka ribaaga diinta Islaamku iyo sida ay u kala qaadaysay oo labadii baab ay kala ahay. Laakiin waxaa la taagan yahay, for example, waxay dhaheen hadda tole xanibaada ama mamnuucida diin Islaamku ay mamnuucayso ribada. Exampleka smart contract insurance, security insurance token must be infrastructure currencyga mujida accurate of riba waay. Qaabka infrastructureka ayaana mar waliba wax laga qaataa ee ma aha in Compound aanu dhahno waa lacag. Maaha lacag oo waa matale, matalihiisuna tiirka wuu ku taagan yahay. DeFi Pulseka ayaa noo sheegaya. Ma aha wax complicate ah ama madaxaadu uu kugu xanuunayo. Waana waxaa diin Islaamku marka aan fiirino xalaashii xaaraanta, dadku markay soo la dhaho waxaan xaaraan, waxaan xalaal, ay u tahay wuxuu inay kala cad yihiin oo aad u fudud yihiin oo wax tarsame ay yihiin, dadkuna ay ku dhageyn oo kuleeyihin ob war waxaan waxaas ciladaa ka jirto. Nidaamka ayaa noo sheegaya oo ah occurrencegeedu inuu ribaa ku imaanayo oo aad adigu u baahan tahay to avoid any occurrence of riba inay gasho tokenka ama matalaha security tokenka u dhigmi karaya. Waana waxa amniya markii Ethereum Foundation ay kala shaqaynaysay in diinta Islaamka lagu dul saleeyo coinka Ethereumka oo ay ETH waxa ay kambanigani la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, aan jeclahay, maxaa la yirahdaa, Ethereum Foundationku waa hay'ad weyn oo coinka Ethereumka u raadisa suuqyo kala duwan oo dunida ku nool. ETHna waxaa asliyadiisa markii Vitalik Buterin iyo Charles Hoskinson iyo Gary Wood, ninkan la yirahdo Gary Wood aan leenahaa Polkadot ninka hadda madaxda ka ah, saddexdooda waagii Zurich ay kusoo bandhigayeen, hadafku wuxuu ahaa oo qura in la samaynayo waxaana loo yaqaano world computer, computerka dunidu inuu noqdo Ethereumka.
Arki doone, waa hadaf aad u weyn oo dheer oo ahaa teknolojiyadda smart contract. Waxyaabaha u fara badanna waa ay soo socdeen. Marka world computer ma la dhihi karo gaala oo qura ku dul noolaato sino. Haddii kale waxaa waaye one part of dunida qayb ka tirsan ayaa dhumayso. Is Foundation ma rabto dunida qayb ka tirsan bis in Ethereumka isticmaasho. Waxayna raadinaysaa shanta qaarad dadka Islaamka mooyaane inta kale horta dimahoodu waxa waaye waa jaantaan rogan. Dadka Islaamka ayaa waxay leeyihiin jidadkii Ilaah uu u cadeeyey oo limit ayuu Islaamku leeyahay, laakiin dunida kale wax limit ah ma jire. Waxaa jiro behavior qofku isagu wuxuu diida mooyaane, inta kale waa u jaantaan rogan. Ethereum Foundationna Dubay Amaniya marka ay kula kulmayeen, muddo ayay socota baaritaankan, culimada la barayay blockchainka Ethereumka qaabka u shaqeeya. Ethereum Foundationka warqadii Ethereumka inay qaaday, codeka culimada la tusaya, loo soo bandhigayay, waana go'aanka ay ku gaareen inay ku kala sheegaan qaabka koowaad ee aad adiguba nuxurkaada uga saara karto. Ayaguna dadka Islaamka ee dunida ku nool iyo applicationadiisa Islaamka qaabka u shaqeeyo ay noola soo wadaagayeen. Haddaba DeFi.com marka aad timaado, shabakadani la yiraa, waxaad kala ogaan karaysaa waxaa DeFiga ee aad la dhaqmayso. Synthetic ayaa ka mid ah suuqa derivativeka ayuu wadaa. Soo uma jeedid? Aan filaya waxaa ku jirta hadda 2.64 bilyan oo dolarka Maraykanka. Dominance qayb uu ka haystaa 0.45% lacagta qayb ka mida ku jirto, inkastoo Compound, Aave, Maker, Curve, Binance, Uniswap, Ethereumka qaybta DeFiga hal dhibic afartan iyo afartan iyo 54 ayaa ku jirto. Uniswap iyo Uni, maxaa la yidhahdaa, Sushi Swap iyo Uni laba baabay kala yihiin. Waana idinla wadaagi doonaa, waan idin tusi doonaa, laakiin waxaa jiro coinan infrastructure iyo kuwo kale, intuna waa ay kala duwan yihiin. Laakiin Yearn Finance iyo Harvest Finance, Valax, Pharma, Instadapp, Raven ama Ren Vemka waa gooni, iyo Bancor iyo Balancer ayaguna gooni ayaan u falaqayn doonaa. Laakiin aragtida guud ayaa waxay tahay inaanu kala qaadano waxaani loo yaqaano lending platformyada iyo derivativeka. Iga raali noqda. Suuqyada derivativeka marka aan dhaho oo hadda aan dhaho linkiga suuqyada derivativeka tus, diisaamka isagana bataata waa xaaraan, laakiin waxaad arki karaysaa platformya aad u fara badan oo maalin weliba cerka isku soo shareero: future swapka, derivativeka, haaska iyo synthetic. Synthetic horta bataatabo wax shaqaa oo aan ku leenaha maleh. Marka aanu u fiirino go'aanka ay nala wadaagayaan culimadani pagekooda kale, Islamic Finance Gurugu, oo iyagu si qaala waatole usoo qaadanaya qaybtaas marka ay noqoto qaabka derivativku oo u shaqeeyo, oo ay noogu soo qaadan doonaan SNX ga xaggay dhigeen? Ha, waa kana synthetic. Waxa ay dhigayaan Islaam ahaan xalaalnimadiisu derivative type waaye, no ayay dheheen. Batatanba no weyn ay soo saareen. Sababtuna maxay tahay? Waxay dhaheen prohibition according Muslim Islamic DeFi infrastructure-ka. Suuqyada derivativku diinta Islaamku go'aan ayay ka qaadatay, culimada duniduna waa ay mamnuuceen ayay taagan yihiin. Haddaba go'aankaasi waxba ma ka bedelayo haddii lagu yidhaah dhaqaalihii dunida xortaha ayaan ku dhex ordaynaho, suuqii derivativeka ayaanu wadnaa. Marka waa intaas aad adiguna la socotaa. Aan ogawne in ay arrin aad u muhiiba tahay una baahan waxyaaba kala duwan in loo kala qaato. Celsius oo kale dhinaca DeFiga waxay taagan yihiin Islamic Finance Guru no ayay taagan yihiin mar weliba, laakiin Yearn Finance no ayay taagan yihiin. Sababtona ay u taagan yihiin FTX token no ayay taagan yihiin. Waxay kaloo taagan yihiin Compound oo haddaan idin tusayay no. Sababtuna maxay tahay? Bayaankan oo qura ayaa naga badnaan doona, insha Allah waana idinla soo dhigi doonaa prohibitionka ribaga ee Amaniya ay soo saartay iyo qararka marka ay noqoto iyo sida loo kala qaadaya, iyo Maysarka oo iyaguna platformyo kala duwan ah. Maysarka ayaa ka mid ah qamri iyo maysar iyo gamblingka. Waxaa ka mid ah Augur oo kale. Waad qamaartame, waxaad leedahay Farmaajo iyo, maxaa la yirahdaa, maamul goboleedyada Farmaajoan raynayo, lacagaa dhigana 100,000, ana 100,000 aan dhigana. Waxaan ku leeyahay Axmedoobi waxaan raynayo iyo maxaa la yirahdaa Dani. Hadday raayaan dee haddana boqolkaada la wareegaa. Marka waan qamaartana aniga adiga, laakiin waqti ayaa loo baahan yahay ku dul dhisnaata iyada naftigeedu. Fraud kane waxaa ka mid ah waxyaabahan pyramid schemeka iyo smart contractyadii waxyaabaha lagu soo dhisay. Waxaasoo dhan waa dhac. Smart contractgan, Ponzi schemeyada kala duwan, diin Islaamkuna waxaasi oo dhan ma qabto. Waxay qabtaa waxa in marka koowaad horay iyo gadaal markaba hore loo cadeeyo. Marka waxaan dhihi lahay DEX platformyadani Ethereumka kuwada dul dhisan waxaan idiin soo dhigi doonaa groupka insha Allah dhinaca Telegramka.
Waan isku dayaa muuqaalkan hoos ama shabakada crypto.com inaan noo soo geliyo fadwada Amniya iyo tan kale ee Islamic Gurugu ay nala soo wadaageen. Fadwooyin kale oo dhinaca kale aan idinkala wadaagnana waa ay jiraan, laakiin culimadan asxaabta Amniya Financial Groupkan shanta qaarada dunida xarumaha ku kale leh kala duwan, islamarkaana culimadani waaweyn ay hormuudka ka yihiin oo analyska supervisorada kala duwan ah, ka shaqeeya Yurub iyo America iyo Australia iyo Carabba, dunida Islaamkuna ay talooyinka ka qaataan, wadamo kala duwanna ku nool. Hadda haddii ayna taagan yihiin, war dhalinyarooy, miisaankan qaato, wax walba oo crypto aad ku dhex aragtaa miisaankan saarta oo qura, idinkuna go'aanka gaara. Miisaankan hadduu idinkaga qaldamo, isaga taga. Haddii kale soo maha, waxaanu tegaynaa platformkan kale ee tole Islamic Finance Guruga oo iyagu naftigoodu miisaankiiba inuu noo saara dhahayo warkana may ka nahaa. Sababtuna waxay tahay shuruudahaas. Laakiin Bitcoin, Ethereum, Cardano, Litecoin, coinankan caadiga ah ee infrastructure payment systemyada ah shaqa ma ku laha. Cilladdu waxay naga haysataa dhinaca DeFigo pump and dump ceerka isku soo shareeraya lana dhaqmaya systemyadaasi kala duwan. Coinanka kale xumaanta iyo nidaamyada kale loo dhisay, fa biidnillah, inkastoo crypto hadda aysan u badnayn, laakiin cilladdu ay ka jirto waxyaabahani mathalaata smart contractyada ah ee aan shilinkana loo caday karin security inay noqonayaan, ilaha garan doona. Laakiin waxaa macquul ah in ay matalayaal yihiin, matalayaashuna halista waxa ay matalaan aanu ka soo qaadanayno. Lacagna waxaa loo yaqaanaa coinanka waaweyn ee nadiifka ah, islamarkaana inkastoo weli arintaasi iyada naftigeedu ay rabto asset maadaama ama hanti qaarkood loo tilmaamo, kala cadayntoodu dunidu intay baranayso bal aanu ogaan doono, maadaama crypto ay iska tahay meel hawd ah, islamarkaana ay aad u adag tahay ilaa ficliyan aad gacmaha adigu inaad la gasha aad dul taagnaato in badanoo, ama sida Dr Maxamuud Daauud Bakari oo kale buuggeeda saas inaa u qabsatid, ama Dr waaye Maxamed Gaari oo dul taagan oo taagan horta warqadda anoo soo dul fadhiya bal aansaan u fiiriyo fiican dhuuxeeda ha ii galo, aad mid walba aad dhuuxeeda uu ku galo, platform walba aad akhrisatay warqadihiisa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, qaybtii su-aalaha ayaan jeclaa markana inaan galno ee dhinaca Telegramka, iyo idinkuna aragtiyadiina iyo suuqani sida aad uga fogaan karaysaan. Muuqaalkane waan idinla soo wadaagi doonaa intuu socdo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bashiir Cadaawe BNB, insha Allah waan ka warramaynaa. Cabdicasiis Maxamuud, waan dhownahay dhammaantiin, soo dhawaada. Asxaabta kale dhinaca Facebooka idinkuna soo dhawaada. Axmed XRP ka waran? Axmed XRP insha Allah waxa xaaladiis waa kala kacsan tahay, buuqaa ka jiro, waana insha Allah waa falaqaynaynaa iyadana oo waxaan isleenahay bal inaanu aragno. Asxaabta reer Telegram, waxaan filayaa asxaabta reer Telegram inay iminka i maqli karayaan. Maanta o dhan waan kala bows garaysnayn, laakiin hadda in dib aan isu maqli karayno oo aanu shabakada hee. Galab wanaagsan reer Telegram, galab wanaagsan reer Telegram.
Galab wanaagsan ustaad.
Jawigu waa sidee xaggiina?
Alxamdulilah, alxamdulilah, lagu fiican yahay ustaad.
Waan filayaa fatwada Amaniya iyo Islamic Finance Guru natiijooyinkooda iyo annaga intan aan naqaanay intuba in systemyada DeFiga miisaanka aad saari doontaan ay noqon doonto inaydun tagtaan websiteka la yidhaahdo DeFi Pulse, isla markaana aad soo kala xaqiijisaan matalaha aad DeFiga kala dhaqmaysaan in lending iyo borrow uu bixiyo, in deyn iyo ribo uu bixiyo. Haddaa aragtaanne bataatan aad ka tegaysaan. Bashiirow, insha Allah waxaa waaye BNB rajo wanaagsana usoo socoto, hoob way leedahay. Ethereumkuna waa soo rogaal celinaya, wuxuu taagan yahay rugcadaagii soo rogaal celiye. Marka waxaan dhihi lahay insha Allah way hagaagaysaa rajada tradekiisuna waxaa waaye toddobaadkan waa wanaagsan yahay. Dhinaca Telegramkan insha Allah waa idinkala soo wadaagi doonaa oo waxaa waaye waad imaan karaysaa garaafyadiisa si aad ula socoto saaxiibkan Bashiir Axmed. Dhinaca markay noqoto XRP, waad aragteen aan u malaynaya warbixintii dhinaca MoneyGram, muuqaalkii shalay baxayay xilligan oo kale. Buuqeedii ayaa taagan oo Telegram markay dib uga noqotay lacagtii 30-ka bilyan ahayd, milyan ahayd ayaa laiska rabaa oo dadku ay ku maalgashteen ee qaladka ahayd oo dadka lagu gaaday. Marka waxaa la taagan yahay dacwadii saktigana waan arki doonaa iyo wixii ka soo baxa wejigeeda koowaad. Wejiga labaad bisha sideedaad eriyadeeda toddobaad sideedaad ama tobanaad last mid inay ahayd aan jeclahay ne mustaqbalka muddada dheer dadka ah maalintaas wixii soo baxa ayaa u go'aan noqon karaysa ama looga tilmaan qaadan karaya markay noqoto XRP xaaladeeda. Bashiir, xaggee lagaa balooga walaal?
Telegramka waxaan u malaynayaa cilad waxaa dhacday systemyadan G4Jack oo ka mamnuuca groupka in aad keentay, taasna shuruucda groupka ay xanibayso in goobo dadka dhaca in dad lagu hago ama la yidhahdo meeshaana lacag laga helaya. Marka waa iska macquul, adminaduna waa badan yihiin oo shanta qaarad oo dunida la kala joogaa, in si kale ay gacanta kugu dhacda ama weydiinay ka ahayd. Laakiin mar weliba warqadda kor saaran groupka marka aad la keento, Bashiir, waxba dhibaata ma kala kulmaysid. Hadafkeenu waxaa waaye adiguna jeebkaada inuu nabad galo, ummadda Soomaaliya jeebkooduna ay nabad gasho. Laakiin haddaan Ponzi scheme iyo goobo qamaara iyo goobo xun aan isugu wacno, bataatenba jiritaankeennu waxba ma sheegayo. Marka iyada naftigeedu inaa ilaashana way u baahan tahay. Cabdullahi Maxamed, soo dhawaab. Asxaabta wixii su-aal qaba, warbixinadii haddaan idinla wadaagaya dhinaca DeFiga iyo Islaamku, waxa cryptocurrencyga, lacagahani, hantidani, matalayaashani isku wada dhex lifaaqan ee hawdka ah uu u kala saaraya iyo miisaanka noolaga baahan yahay inaan qaadano.
Ustaad, stakinga maxaa diinta ka qabtaa?
Stakingka saddexaa loo kala qaadaa. Saddexda loo kala qaado, midka ugu ba'an ee aamaniya hadda aanu fadwadeeda ka soo qaadan karna waxaa waaye, fadwadani waa 44 page oo kala duwan, una baahan qofku inuu waqti hadduu siiyo uu akrin karayo. Insha Allah waan idiin soo dhigi doonaa. Stakingka saddexda loo kala qaadahaya waxay tahay qolo dadka dhahda fixed income ayaan ku siinaynaa oo sidii saving bankiga wadamadani galbeedka ah, kaasna waa xaaraan oo ma fiicno. Staking kale ayaa jira oo la yidhahdo BDOS, oo isaguna dadku candidate ay sameynayaan oo ay dhahayaan, tusaale, Crypto Somali TV ayaa doonaysa EOS inay block producer ay ka noqoto. Waxaanu kaysanay lacag 1 milyan oo EOS ah. Waxaanu u baahannahay dad fara badan oo shanta qaarada dunida ku nool inaan u ololayno oo ay noo codeeyaan. Hadday dadkaas noo codeeyaan, 21 qof ayaa waatole 24kii saacba block producer ah. 21kaas, 24kaas saacadood waxaa socda olole kale oo gudaha dhinaca ka dhex soconaya bulshada oo platformyadan walletyada dhexdooda ka dhaca. Kaasaa marka wuxuu keenaa in 21ku ay isbedbedelaan, laakiin network fee ayay qaataan. Midna waa sida Ethereumka hadda iyo Ethereumka uu hadda aadayo la yirahdo Beacon Chainka, Ethereum 2.0ga oo staking nadiifa ah, slash wax la yidhahna usii dheer tahay, Ouroboros oo dhinaca Cardano oo kale ah. Isagu naftigiisuna waxa u dheer wax la yidhahdo time, wuxuu leeyahay wax la yidhahdo time honest out, oo ah in haddaad staking samaynaysa isku dayda 51 attack in aadan awoodi karayn oo laga yaabo in networka laga soo turo, sida proof of work oo kale. Isagu weli waxuusan lahayn wax la yidhahdo slash oo ah in hantidaadii aad weyso. Limitna ma lahana, oo halka Ethereumka uu ka leeyahay 32 xaba inaad staking dhahdo, haddii qalad yar lagaa dareemane ama warbixin been aad soo baahiso oo network aad la soo wadaagto, kalifi karayso in coinankaadii dirishada ay ka baxaan oo hantidaadii ay meesha ku baabaado. Taasna rajada 51 weerar ah ayba qofna ku fakari karin, oo qof walba uu leeyahay ob 32 xabo Ethereum oo lacag intaan leeg hadda maraysa, waxa waaye 50,000 ku dhawaadays, kore usii dhaafay malayna 50,000 haddana qaldaneen. Marka qof walba lafihiisa u cabsana, marka ma samayn karo stakingka. Laakiin waa xalaal oo networku guarantee return ah ma laha labaduba, laakiin qolooyinkan kale ee guaranteega bixiya ayaa cilada ribadu ay kasoo baxdaa.
Okay, waa fahmay ustaad, aad mahadsantahay. Coinkan oo maanta waxaa ka cabsan oo ENJ ma lahaa, midkan oo gamingka camal ah.
Ha, Enjin.
Mara ogaa isagoo 0.60 asagoo ahaa, maanta dollarkii iyo waxaasuu soo dhaafay.
Ababay, nasiib wacan qofkii kolleybo 10ka coin ishaa ku fiirinaynu ka mid ahay. Researchkaa sameyno guulihiisii waayo waxaad noo tilmaamaysid, waxaa ku faraxsannahay. Baashi Ustaad Axmed, salaamu calaykum FX.
Salaamullah ustaadka.
See leeyahay xaaladiina?
Ustaad, maasha Allah, alxamdulilah, aad ku salaamayaa. Waan ku faraxsanahay waqtiga nala qaadanaysid iyo waxyaalaha macluumaadka faraha badan oo aad waqti kasta isku howshid inaad noo soo diyaarisid.
Mahadsan tahay.
Ustaad, coinanka badanaa hadda la sheegayo oo ama suuqyada kala duwan ee xaaraanta iyo waxaas ku shaqeeya, si looga digtoonaado, Sida hadda aa sheegaysid Bitcoin, Ethereum, hadda coinankan hadda 10-ka u badan oo kale oo noo soo xushay. Somali crypto ma la samayn karaa in la yiraahdo, maadaama intaasoo kun oo coin suuqa ay ku jiraan, in tusaale ahaan 20, 30, 50 coin oo kale bes la xadido oo la yiraahdo Somali crypto intaanay hubtaa, intaanay isku haleyn kartaa, intaanay su-aalaheeda ka jawaabi kartaa, wixii intaas ka baxsan banaanka ha inaga ahaadaan oo kale?
Shureem, wallaahi ma garanayo, laakiin limit ma fiicno, oo haddaa limit dhahno waxa waaye waa laga fiican yahay. Laakiin waxaan samaynaynaa, waxaan qaadanaynaa culimadan Amaniya oo iyagoo ah kambani aada u weyn, culimo aad u fara badan oo dad doctorate diinta Islaamka ka haysta, dhaqaalaha dunida yaqaana ah, Islamic finance la dhaqma ah. Miisaanka ayna siiyeen inaan wax walba miisaankaas aan saarano way noo fududeeyeen ayagoo lacag naga qaadan, inkastoo qarashaad u fara badan Ethereum Foundation ay ku bixisay xaqiiqdii. Haddana miisaankaas wuxuu noo keenaa wixiinaan ku kala cabirano oon dhahno ob intaa cilad ka jirtaa, wixii xaaraantii xalaashan horta waa iska cad yihiin bataatabo oo qofki Islaamka ma ka qaldamayso, in yar oo shubahaad iyo waxyaabaha inay soo galgalaan oo ku warwareeriyaan mooyaane. Miisaankaasaa naga badan haddaan ku qaadano ah waxaan horta maadaama matale ay yihiin oo shilin aysan ahayn, waxa ay matalaan maxay yihiin bis? Lending may matalaan, borrow may matalaan, waxay matalaan gambling, maxay matalaan? Waxay matalaan diinta Islaamka fiirinayna waxay ka qabto, khalaas. Haddii diintu dawaq ka qabto faraha ka qaadaynaa. Ilaa 800,000 oo coin, 8,000 oo coin waa hadda waxa crypto sii dhex maraysa iyo jajab. Maalin walba qof waxbuu iska soo qoranaya. Laga yaabay qaar aadan isku guulaysa lahayd inaan dhahno Shureymo ha gelin.
Fiican. Oo waa macquul.
Oo hadda dhalinyaradu inta badan, dhalinyarada Islaamka oo kale, culimadu waxay dhahaan ha culimadan fadwooyinka iska samaynayo waana imtixaaneen, dhaqaalii dunida ma ka qaybgeli karno, cunaqabataynay nagu haayaan, ayaga iska danaysto. Waxaasoo dhan say u dhicin. Miisaankaas haddaad iska qaadato adoon qofna ku xasnibin, adi coin soo baaro, suuqa gal, coinka markaad ku qanacdo warqadiisii iyo wixiisa akhri iyo hadafkiisii wixiisa, waxaa qiyaastaa niyadaada ma shilinba, ma talamiya, ma platformba, mise waa lacaga loo qiyaasi karaa. Markaa go'aankaas kala qaadato waxa uu u socdo waad dareemi karaysaa marka iyo waxa loo dhisay hadafkiisa.
Si fiican.
Insha Allah waan idinla soo wadaagaya PDF-ka 40-ka page ka kooban oo ay soo saareen dhakhaatiirtan Amaniya. Qolooyinkan kale ee Islamic gurugana financiga iyaga naftigooda waa idinla soo wadaagnay, laakiin miisaanka ayaa ka fiican. Ayagu Islaam guruga miisaanku way haystaan, ayaga xaruntooda u yaallaa, laakiin haddii miisaankiina la siiyey way naga badnaanaysaa isla in adiguba aad mar walba miisaanka saarato.
Waa mahadsantahay ustaad.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, aadaa mudan, soo dhawo Baashi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, istaadow.
Ha.
Waxay tahay barnaamijkan Krypton lacag iga dhex yar istaadow, ma leegu yaacay?
Barnaamijka crypto ma lacag kaga xaniban tahay?
Haa, waa soo diray hadda.
Haye. Yaa u dirtay?
Process dhahaa ma aqaan ilaa hadda.
Yaa u dirtay?
Koleeto war. Yaa
Yaa u dirtay?
barnaamijkan galno, barnaamijkan dhex galo waa samaystay. Lacagaa dhigtay.
Barnaamijka no, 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 no. Carabaab waxa aad gashay cadday maxay yihiin? Barnaamijka wax la yidhaha dhar ma jiraan. Crypto waa mawjad. Mawjadda meesha aad ka taagantaha sheeg. Waxaan dhex taaganahay meel hebel dheh.
Waxaa ka taaganahay processed.
Bros lacagta magaceed, lacagta magaceed waxa inaysan lacag ahayn waa macquul ahayn.
Lacagta waa ii dhamaatay, finished. Laakiin process inays lacag yeena.
Ha, magaceed horta waxaa samaysay magaca bis noo sheeg, dhib ma lahane.
Waxa waaye barnaamijkan Krypton Power VIP.
Crypto Power VIP Ponzi schemeki. Okay, Jifojaq mataqaanaa? Jifojaq horta walaal?
Haa, yaa ustaad.
Jifojaq weligaa ma maqasho? Lacag keen, lacagaa helehe, in adeerada iyo qabiilkaada iyo waalidiintaada iyo tolkaada dhanne lacag ka soo qaad, referral ha kuu noqdaane, ee lacagtooda percentage aan kaa siino.
Ha ha. Ha ha. Si fiican, aada u weyn. Sax ustaad.
Qolooyinkaas waa tuugo. Gruubkana saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waa dhalinyara keenaysay.
Si fiican.
Waxaan dheheen ruuxaan waqtigaa ku dhuminina, dadkay dhacaan inta maalmaha dhicitaanku iyo pyramid scheme ku shaqaynayo waaye.
Waa sax. Acceptary, acceptary, sax.
Soomaalinimaduna ma aqaan kolleyba si kalea bahasha aan u naqaanahe. Baabuurkan gantaalka lacagaa lacag dhalaysa ka daaya, haddii kale sheekadii muufa muufa dhalaysa noqone.
Waa sax wallahi ustaad, waa mahadsantahay, aad aa u mahadsantahay ustaad.
Waana ka xumahay lacagta hadda meesha kaaga jirtane.
Si fiican.
Ma garanayo kulley calafkaada, waxaan Ilaah kaaga tugaynaa inuu lacagtaada Ilaah kaaga soo celiyo.
Maya, dhib ma laha. Horta lafii horta waa kala baxa kowdhe.
Laakiin dad dambena hageen walaalow, ugana dig dadka inay lacagtooda qaadanayaan.
Lafii Lafii waa kala baxa hadda, toodile waa ilaa hadda kowdhe, maasha Allah. Marka waaba nasiib badanaa, waa dayba xilligan ee lafeyga iga yaaceen.
Dad kale yaa lagu yaacin. Adi muhiim inaad lacag hesho waxaa ka muhiimsan dadka la dhacooyo oo gebagabada ay noqon doonto malaayiin dhalinyaraha Soomaaliya in lacagtooda lagala tago.
Groupka soo dhex dhiga meesha my deposit miya, saaxib?
Sax. Yaa.
Meesha maa soo dhex dhigta groupka my deposit miya meesha aad sheegaysa?
Ah.
Okay, waa wax igu cusub, ma xoogaa inaan kasii taxadarno waa meelahaas oo kale.
Asalaamu calaykum dhamaantiin, waa salaam.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, bro.
Calaykum salaam waraxmatullah ustaad, soo dhawaaw. Waxaan jeclaa arrintan inaa labiyo hal ka dhahdo bal arrintan Ponzi schemeka ama pyramid schemeka camal loo dhisay dadka laleeyahay dadkeen lacag dhig. Ustaad, wax yar nagu kordhibo, Ilahay qarar ku siiye.
Aad u mahadsan tahay walaalkay ugu dambeeyay hadla, isagaa warka soo gebagey, waa lagu yaacu yiri. Marka sharaxaad kale uma baahna. Marka waxaa waaye dadkeena Soomaalida ah, walaalayaalo, waxaan la yaabanahay oo aad ula yaabanahay annagoo og in laisku yaacayo, annagoo og, waa sheekadii Khayre, anoo og, anoo og, anoo og. Marka waxaa waaye annagoo og wax walba inayna lagu yaacayo oo waxaan khiyaali ee tahay, haddana khiyaaligaas intaan rabnaa aan rabnaa aan lacag ku shubeynaa, aan rabnaa ummad kale inaan ugu yeerno, ummad kale ku lugoyno, meelaa ani ku jabay oo waxba iga soo gelin aan dad kale ugu yeeraya. Yacni qofka Soomaaliga unbaa adduunka laga helaa, ummadaha kale meesha hadday wax ka helaan dad ugu yeeraa, laakiin meelaba anigaba ku jabay oo hantideediiba ku maqan tahay inaan qof walaal dhowr walaal oo kaale soo gal meeshan wax laga helaa, anigaba ma helin be, see qof ugu yeeraa? Yarka walaalkii hadda isagaa warka soo gebagabeeyey, macalinkii weyn oo khayr Allah ku siiyo, wuxuu yidhi waa lagu yaacay. Marka waa lagugu yaacaa saaxiib. Ponzi scheme ninkii raadiyo waa lagugu yaacaa, xaqiiq dhab waay. Maalina lagu siinaa maalin. Yarkan hadda waxaan arkaya inuu dhahay lafahayga ii soo noqdo, nasiib uu leeyahay. He is very lucky. Waa yar yihiin dadka xitaa lafahooda la bixi karo. Mar haddaad lacag ku shubto Ponzi scheme, xitaa la bixidda way kugu adkaanaysaa inay xitaa la baxday. Xitaa way xiranayaan accountka, kaa xiranayaan. Intee u raacanay adi? Meel u raacata male, waa lagu kala tegay meeshii. Access login aad samaynaysaa, waa lagu leeyahay invalid waay, error waay. Cidaa la xiriirta male, cidaa email u dirta male, cidaa telefoon u dirta male, meel loo raaca male, meel ay ka register garaysan yihiin male. Onlinekaasay ku jiraan, inay wax dhacaanay ugu jiraan. That's it. War badan meesha ma yaallo. Marka walaalayaal, waan waxaan dhihi lahaa sheekadan oo pyramid systemka ah ee qof hebelow hebelow keen, habartaa keen, eedadaa keen, habartaa keen, adna commission lagaa siiyo. Waxaa isweydiisaa marka qofka aa keentay meequu lacag geliyey meeshan, adiga maxaa lagu siiyey? Bal horta intaas garab dhig. Horta ninkan hadduu $1,000 meeshan ku shubto oo aniga laga siiyo $20 ama $10, mis keeni kartaa? Mis qabataa? Isma qabato waay. Caqliga calculationka math haddaan xataa xisaabiya in aan fiirino, aan dul istaagno $1,000 in $10 laga siiyo, caqligaa diidaya inuu nin fadhigiisa aan $1,000 ugu keenay. Anigii daalay ee qofka tegey ee la soo dhaadhiciyey ee motoorka soo saaray ee telefoon aan ku hadlayo daqiiqado badan, aan saacadaada waqtigaaga lacag waay, qofka u tegeysa lacag waay, intaa qofka wax kala dhicinaysa lacag waay, intaasoo dhan. Marka qofkii marka haye ku dhaho uu wax ku shubto meeshii, in lagaa siiyo fraction, xitaa airtimeka aad ku hadasho xitaa malagu kuma goyso $10. Marka ana waxaan dhihi lahaa niman yahow, dadka weliba Soomaaliya jooga ee barnaamijkan iyo Africa dadka joogo iyo barnaamijkan aad ugu badan yahay. Dadka qurbaha joogo xoogaa waxaad moodaa inay yani waa la dhici karaa, iyaga waa la dhacaa oo hadda OneCoin waa lagu dhacay, yani systemyo waaweyn ayaga lagu dhacaa oo dee dad intay imaadaan ee ay network ay noqdaan oo dadka wax ka dhaadhiciyaan ay lacaga tusaan, yes, waa lagu dhacaa iyaga. Laakiin dadka Africa joogo af Soomaaliya lagu wada dhacaa kulligood. Marka waa mahadsantihi macalinkii, intaas ooga baxay.
Aad umahadsantahay ustaad. Waxaan jeclaan bal garaafyadii xalay, maasha Allah, Ilaahay jirarkaas siiyo, aan la soo koobi karin. Qaarkood waa noo dhaboobeen oo waxa waaye xoogaa jeebka waxbaa ku soo noqday. Waxaad moodaa garaafyadii qaarkood, maasha Allah, inaa waqti hore ay asxaabtii fiirsatana ay la heshay, jawiyadina weli rajooyinkii meelihii aan wax dhignay ay usii socdaan.
Aad iyo aad macalin, maasha Allah. Xalay analyska wada sameynay kulligeena, nin walba fikir buu ku darsanayay, ani keligay ma dhigin. Marka runtii dee wax walbana waa uun saadaalin waayo. Saadaalintana dee qofka marna wuu asiibi karaa, marna Ma asiibi karo, laakiin dee markaan aqoonteena kaashanay, fikirkeena isu gegeynay, isku celcelinay, waxaa noo soo baxaya waxay ahayd baalahan inay uptrend noqon doonaan, inay dhaqaaqi doonaan. Runtiina xoogooda way dhaqaaqeen. Bitcoin xali markaan analyse garaynayna 47,000 ay maraysay iyo 46,000 ay udhexaysay. Saaka waxay tagtay 53,000. Waa lacag badan waaye marka laga hadlaayo qofka day traderka ah oo halkaas ka qaatay. Ethereumka sidoo kale, Nano waxaa arkayay, maasha Allah, inuu isagana si fiican uu ku dhawaaday targetkii aan dhignay, uu 5.6 u tagay, macalin, hadaan khaldanayn mise 5.8.
Ha, aada weyn, aada weyn.
Waaba tegayba six annagana dhignay, marka 5.5 aan dhignay actually, ilaa six intuu dhexeyso. Dee wuuba jabsadaba targetkii aan dhignay, kii kale ee labaadaan dhignayna ma gaarin. Marka yani aad iyo aad suuqa wuxuu ahaa, maasha Allah, macalin, waa runtii dhaqaaq fiicana dhacay saaka la siidi.
Aada umahadsanta, ustaad. Asxaabta kale, labiyo saddex wax su-aal ah. Kenan.
Ustaasiidka.
Ha, inaa dhawaaqday aan filayo mar.
Maya, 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 wax su-aal ma qabo. Waa mahadsantihiin. Xalayna groupka waa ku jiray raggii ninka Cabdifataax iyo adiga markaad taxliilinayseen waa fiirsanayay, waa wax badanna waa asiibnay, ma fahantay? Aadaan u mahadsantihiin.
Axmed.
Shaqada sideeda ha noolagu sii wado, ma fahantay, Doctor Axmed iyo siidka.
Insha Allah, No, ustaad Axmed, insha Allah ilaah noo xafidayo, maasha Allah. Waxaa waaye jeebkeena waa farxay.
Wallahi waqti badan, wallahi waqti badanuu noo huray, maasha Allah.
Aad weyn.
Waaba nin dhaga fududba asagoo naga maqanaan waa canaan aan warkaale warkaale.
Maasha Allah.
Maasha Allah, ninkaas lama helo wallahi.
Ilaahay noo Ilaahay Ilaahay noo barakeeyo.
Marka
Wuxuu bartan ha noo siyaadiyo. Asxaabta kale.
Maasha Allah.
Ustaad Siidka, Ustaad Axmed iyo idin salaamaya dhammaan.
Ah, Shurayb.
Ustaad Axmed, haddii chartka ama garaafka uu fadhiyo, waxa weydiin lahaa Enji oo kale oo maanta meel fiican oo kale tegey. Enji bal xaaladiisa, soo noqodkiisa.
Ashure mulaag soo maasanta garaaf ma kor fadhiyo, laakiin haddaan mobileka ka fiiriyo, xalay Inji, macalin, aan isla fiirina mar u malaynayo oon dul istaagnay oon ku dul cararnay umalaynaa, mise habeen hore ahayd?
Habeen hore, ha, habeen hore saan jeclahay.
Habeen hore actually, ha, bal aan fiiriyo. Saakay wax badan baa dhaqaaqay runtii. Coti waa dhaqaaqay, Dodo waa dhaqaaqay. Aniga Coti aan ka qaatay oon shalay subax galay, runtii si fiican uu dhaqaaqay. Muxuu ahaa Nano Inja tir soomaa bo Shuraim?
Ha.
Inj Injio suu qormaa?
ENJ.
Emia E N, okay, waa la ahay, maxaa dhacay?
J, J Soomaali waaye, G-dii ga maaha, J waa.
ENJ, okay. Finance. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Runtii qofkii halkaas ka qaatay waa waxa waaye, waxaan arkaa entry fiican, waxaan ka arkaa 0.5 ka. Si fiican u dhaqaaqay runtii, maasha Allah. Laakiin hadda maadaama uu Hi, go ahead, man.
Ustaad Axmed, mid aan ku darsado. Iga raali noqda. Shuraymo, insha Allah Enjin hadda maadaama uu kor u socdo, coinankii muddada dheerna uu ka mid yahay asxaabta sarifleyda, waxaan dhihi lahaa waqti ha siiyaan si jawigiisu uu isu qabsado. Macalinkana insha Allah isagoo degan isna coinka loo fiiri karayo grade screen ka fiican screenka mobileka in garaafka insha Allah idinla soo wadaagno hadda. Laakiin Shuraym, aadan ku fakerin in doontaas way ordoosahay, aadan korin. Haddaa koraysan ay noqoto inaadan ka mashquulin.
Aslan Aslan doontan waa saaranahay, waxaan raadinaya meesha uga boodi lahaa. Hadda 35 ilaa 40% uu soo kacay.
Trade ah.
Marka meesha uga boodi lahaa ayaa qiimeynaya.
Ha, trade ahaan maa rabtaa inaa uga boodo mise muddada dheer? Maxaa suu kugu soo gala asalkiisa?
Ani muddo dheer ahaana u samaystay, laakiin haddana waxaa sameeyaa mararka qaarkood sidii coinka markaa arko inuu 40% ama 50 ama 30 oo kale uu soo kaco, xoogaa waxaa ka ceshtaa faa'iideedii, xoogaa ka ceshtaa si markuu xoogaa hoos soo dhaco kale haddana aan ula socdo jawigiisoo kale.
Markaas waxay noqonaya sheekadaada waqtigii rabtaa sii waardiyeyso insha Allah. Waxaana ku dhihi lahaa ku fakar inuusan kaa tegin, loo yaabo inuusan dollar usoo noqon. Marka ciyowna ha iska dhiibin, laga yaabo inuu soo noqon waayo. Inta ku fakeraysa wuu soo noqon doonaa.
Warbixinadiisana waa jeclaa maanta inaan soo fiirfiiriya, laakiin maanta waxaa nooga muhiimsan arrintan ah inaanu kala fahano miisaanka inaanu qaadano. Waxaan jeclaa Ustaad Caano hadduu joogo. Halo ustaad, ma u malaynaa.
Inji waxaan ku dari lahaa Bogi Suraim, waxaan dhihi lahaa haddaa day trader u gashayna, wax kala bax, waxna ku dayso, because hadduu mar coinka uu kacay 41% waa badan tahay, waa almost half. Marka rejection weynna waan arkaa 4 hourka. Marka waxaa isku daydaa siduu macallin kuu sheegay.
Ah, saasaa Qiimeynaya micni waxaan rabaa inaan ogaado rejectkiisa wax intee la eeg oo kale qiyaasta ku jirta meeshaas.
Hadda wuu retest garayn karaa structureka isaga ah oo candlekan 4 hourka hadda bilowday. Haddii uu buygan uu ku retest gareeyo is okay, laakiin waxay u egtahay EMA inuu ka fogaaday, rejectionna uu dhacay, candlekan inuu bearish noqon doono ila muuqataa. Marka ha ka wada xiranin, laakiin waa xiraan ku dhihi lahaa, at least waa xiro.
Thank you very much.
Ustaad Axmed, Ustaad Caano, ma jiraa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Wayno waa maqlayay.
Naga raali noqo ustaad, waxaan jeclahay in waxaan u malaynayaa amniya iyo kala bedelka lacagahan hal mar in aad wax yar noo yara dul marto ah, inaan loo wada nisbeyn lacag, hal mar inaad noogu yara noqoto insha Allah. Waana soo dhigay PDF-ka dhinaca amniya oo qolooyinkan Dubay xarumahooda kula iyo Ingiriiska iyo Kuala Lumpur muuqaalkoodii live gabadhan ay wareysanaysa insha Allah xaalay adiga naftigaada nala soo wadaagtay, laakiin shareecadan dhinaca Ethereum Foundationka oo smart contractyada ay uga kala hadlayeen, waxaan in smart contractga aan suuradda Maa'ida aayadda koowaad oo kale ay usoo qaadanayeen, waxyaabaas hal mar inaad noo yara dul marto, bal hal mar adigoo raalliyana.
Lacag oo coin? Sax waaye.
Ha. Iyo Coinka iyo matalayaasha waxaas.
Sax waaye. Maya, waxa weeye cryptocurrency kolley ani laftiga shalay xalay waxaan soo share gareeyey dadka markay xalay u ahayd, aniga laftiga xalay inay waxay ahayd habeen bay ahayd baan filayaa.
Galab.
Waxaan soo share gareeyey dhowr video oo dad financiga yaqaana, dhaqaalaha yaqaana oo muslimiina oo qaarkood ay darajo sare ka haystaan ay uga hadlayaan cryptocurrency-ga. Marka waxaan soo share gareeyey Malaysia qolyaha lagu magacaabo Security Exchange, waxaa la dhahaa Commission Securities, SEC, qolyaha la yiraahdo Security and Commission X, maxaa la dhahaa, Security and Commission, adigu waa qolyaha calaa kulli xaal investmentiga iyo ha qolyaha macnaha maamula maalgashiga waaye baan filaya Malaysia.
Security Commission Exchange.
Malaysia ogtan waddan muslima waaye. Marka guddi bay leeyihiin dabcan. Marka guddigiiba baa shalay soo share gareeyey dadka macnaha u hadlaya Malaysia iyo waxyaalaha ay u approve gareeyeen cryptada in la maalgashan karo. Marka way falanqeynayaan. Kolley qofkii u baahan Ingiliiska fahmaya inuu soo dhegeysta waaye, hal saac ay soconaysaa. Waxaa kaloo soo share gareeyey nin kale oo isaguna Asian ah, laakiin nin financiga bartay ah oo isagana la wareysanaya muddo 7 daqiiqa oo kala saarsaaraya. Marka guud ahaan cryptada oo soo gaabinayaaye, lacag laguma wada magacaab karo, maya, lacag lama wada oran karo. Cryptocurrency lama oran karo waa wada lacag. Lacag, ereyga lacag wuxuu leeyahay saddex shardi, sooma saa ogtihiin?
Aada weyn.
Lacag marka shayga leeyahay saddex shardi buu noqdaa. Mid waxa weeye inuu waa culamada islaamka si u dejiyeen baan ka hadlaya, waxay lacag u yaqaanaan muslimiinta.
Galbeedka iyaga naftigu xataa saas way aqbalaan qaabkaas u aqbalaan.
Xataa reer galbeedka, ha.
Aaday u aqbalaan.
Waa inuu noqdaa wax lagu kala bedesho, isaga wax lagu kala gato. Waa inuu noqdaa wax isagu store asad ahaan loo kaydsan karo, isagu maal ahaan loo kaydsan karo, si maal ahaan qofku meel u dhigan karo. Iyo tan saddexaadna waxay ahayd
In la tiri karo.
In tiri may ahayd?
Ha.
Ha, marka cryptocurrency-ga suuqyada yaallahay lacag laguma magacaab. Waxaan malaya waxaa ustaad ka duulaysaa hadalkii ustaad Axmed Cabdullaahi maalin uu dhahayay waxaan lacag soo ma aha, maxay see xaraam noqotay, waa ka duulaysaa marka baan filayaa. Marka lacag lama wada oran karo. Waxay sideedaba xataa cryptocurrency waxa ku kala qaybsamaan token iyo coin waxa la yidhaahdo. Waa ku kala qoran tahayba, token iyo coin labay kala yihiin. Coin waxaa la lahaa lacag, lacag ahaan bay ka wadaan, waa payment system waay, waa wax cash lagu kala qaadan karo.
Ama hanti Ama hanti naftigeeda loo nisbay karo.
Ama hanti, laakiin dhinacna ka noqon kara payment system oo ka lacag cash ahaan noqon kara.
Aad u weyn.
Waxaa ka mid ah Bitcoinka oo kale, saasaa loo sameeyey, sidii buuna yahay, waa lacag. Waxaa kaloo coin lagu magacaabaa dhinaca blockchainka marka la fiiriyo, cryptocurrency kasta oo blockchain leh.
Oo blockchainkeedu iyadu ay leedahay, lacagteedu coin bay noqotaa. Coin baa lagu magacaabaa, laguma magacaabo token. Token waxaa la yidhahdaa marka ay blockchain kale ku dul dhisan tahay, sida inta badan cryptocurrency hadda adduunka jira waxay ku dul dhisan yihiin intooda badan Ethereum blockchainkada isticmaalaan oo si tabar caara ahaan u isticmaalaan, waayo cryptocurrencyga blockchain la'aan ma socon karto. Blockchainku waa teknolojiyada
ammaan ka dhigaysa
kala xawalaada cryptocurrencygaas kala wadwada oo block block u xiraysa oo diiwaan gelinaysa oo taariikh u samaynaysa waaye, oo minerskuna isticmaalayaan cryptocurrency. Marka teknolojiyadaas la'aanteed blockchain socon kartaa ma jirto. Saa daraaddeed, maadaama ay lafdhabartii tahay cryptocurrency, laba waaye: qaybna ayagaa blockchainkooda la yimid oo wata, already soo diyaarsaday, qaybna cryptooyin kale ayay ku dul dhisan yihiin oo ay sii tabar caraystaan oo si smart contractkooda isticmaalaan. Hadhow markay blockchainkada samaystaanna waa ka guuraan. Marka inta ay saa yihiin token baa lagu magacaabaa, laakiin markay u guuraan blockchainkooda samaystaan coin baa lalahaa. Marka laga fiiriyo marka dhinaca technologiyada, coin iyo token saasay kala yihiin, laakiin marka laga fiiriyo sharci ahaa, coin laga fiiriyo, coin iyo token la fasirayna, waxay ku fasiraan lacag wax noqon kara iyo waxaan lacag noqon karin. Marka token laftigiisu, saa video ku aragteen, waa lasii kala qaybina. Waxaa jira security token, waxaa jira utility token, waxaa jira security token. Hadda waxaa ka mid a, mataqaanaa, oo ku jira groupkeena crypto isticmaala ka mid a, waxaa ka mid a Blockstack.
Blockstack.
Blockstack hadda STX baa la dhahaa, waa security token. Maraykankuna waxay u approve gareeyeen CSE-ga, SEC oo Maraykanka waxay u approve gareeyeen inuu yahay security token. Security token marka waa waxay ugu talagaleen wax maal inta la maal gashado qofka uu share ahaan u noqonayo Weye.
Companyga.
Marka saas loo diiwaangeliyey, security token ahaan bayna u aqoonsadeen. Niman muslimiina hogaamiye oo jaamacadaha Maraykanka inay wax ka dhigaan aan malaynaya ayagaa sameeyey. Marka tokenada laftigooda kala duwan. Marka tokenada laakiin hadda suuqa yaal intooda badani, khaasatan kuwa DeFi-ga, waxay ka tarjumaan asset, kama tarjumaan cryptocurrency lacag inay noqdaan. Mana loo samayn xataa inay lacag noqdaan.
Matalayaal.
Ma loogu talagalin inay lacag noqdaan. Waxaa loogu talagalay blockchain-yaashaas, loogu talagalay maalka in lagu kala bedesho oo asset waaye, lacag baa lagu kala bedelanayaa oo qofka lacagtiisu keensanaa, deen baa loo saaraa, ribu ku qaadanaa. Saasaa loogu talagalay in hawshaa kala wadaa loogu talagalay. Token baana, waana token, coin maaha. Saa daraaddeed lacag wey xataa lama oran karo marka saa loo fiiriyo. Laakiin markii ay suuqyada yaalaan, qofka suuqa ka gadanaya, dabcan anagu qaab ma waxaa loola macaamilaa qaab lacag ahaan oo suuq waxaa loo keena maadaama uu value leeyahay, qiime leeyahay, la kala gadanayo, dadku inuu lacag yahay bay moodayaan, laakiin lacag maaha. Xaqiiqda dhabta waxa waaye waa token, asset buuna ka tarjumaya. Waa waxaa la lahaa maalin tusa adaa isticmaalaya ereyga isticmaal Muxuu ahaa?
Matale. Ha, matalayaasha.
Waa matale, waa matale wey. Wuxuu matalayaa blockchainka ay shaqadu qabanaya ayuu matalayaa tokenka.
Ha, hadafkoodii.
Marka haddaa rabtid token u bixi, haddaa rabtid waxaa u bixisaa caano, haddaa rabtid jin u bixi, magacu macna samayn maayo, laakiin reality meesha yaalla waxa waaye wax kani lacag inay noqoto xataa looguma talagelinba.
Udubka.
Waxaa loogu talagalay hawsha inuu kala wadwada keliya. Taas waayo culimmada tirada badan ay soo shargeeyey ay ugu kala magacaabayaan asset, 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 crypto asset, crypto asset bay dhahayaan. Qaarna waxay dhahayaan crypto coin bay dhahayaan oo lacag. Bitcoin oo kale waa coin, waa lacag, waa shilin. Intaasaan loogu talagalay payment system waaye, peer to peer decentralized ah oo loogu talagalay in shilin ahaan loo isticmaalo. Marka haddaan soo gabagabeeyo, waan ku dheereey, hal ahaada, waan ku dheereeyey. Cryptocurrency wax yaallo oo dhan, dhex yaacay oo dhan, ayagu dhan lacag laguma magacaabi karo, say culammada noo sheegeen ama dadka yaqaana financiga ay noo sheegeen.
Ayaga
Saasaana aan kulli aan ku qanacsanahay. Wayna kala saarsaareen tokenadooda, sii kala saarsaarayaan.
Ayagii naftigoodii iskala saarayo taagan, war annagu waxaasaan nahay. Marka qofku wuxuu kuu sheegtay inaad ka bedeshan waa laga fiican yahay.
Hal point kalena waa ku darsanayaa. Inta aan hadda video soo share gareeyey, inta website aan aragnay oo soo share gareynayo, waad aragteen cryptocurrency inuu kala saarayaan inay xalaal iyo xaraan leedahay. Marka qodobka odhanaya cryptocurrency xalaal ma xaaraan ma soo geli karo waa qodob jaban waaye, qodob macnaha macquula marna ma.
No, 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 no.
Inta haddaa u fiirsataan giddigood ilaa iyo afar group oo kala duwan bay ahaayeen, oo qaar Carab yihiin, qaar Hindi yihiin, qaar Malaysian yihiin. All of them waxay isku waafaqsan yihiin cryptocurrency waxay u kala saarayaan qaar xalaala iyo qaar xaaraan.
Ustaad, hal mid
Waad fahmi karaysaa marka cryptocurrency inay tahay qaar xaaraan iyo qaar xalaal.
Hal mid aan jeclaa inaan ku darsado.
Qodobkaas in laga doodo Totally anigu ma qabo, waa qodob khaldan waaye. Lama oran karo cryptocurrency waa wada xalaal xalaal, lamana oran karo cryptocurrency waa wada xaaraan, waayo isku doon ma saarna.
Ustaad,
Wixii waa wax kala duwan, ujeedooyin kala duwan wata, nin walbaaba ceesaantiisa ceelka keensaday, shaqooyin kala duwan qabanaya, blockchainyadooda siyaabo kala duwan loo kala dhisaan gareeyey. Marka Waa saas wey, waa ka baxay, ustaad.
Ustaad, mid kaleba ku darsanahay Ethereum Foundation oo aan ognahay inay ka fakarto 24 saac sidii Ethereum World Computer ama computerka dunida Ethereum u noqon lahay, ayaa Dubay amaniya waxay u fadhiday in ka badan 3 bilood in loo helo Ethereum, in culimadu Islaamka, bulshada Islaamka ay u sheegaan waxa diin Islaamka ka qabto. Hadda PDF kan aan dhinaca groupkan soo dhigane, waxaa loo cagta iyo qarashka loo gelinaya waxay ahayd in culimada Islaamku, maadaama systemkan Ethereumka DeFiga lagu dul dhisi doono, shuruud adag ka soo bixi doonto. DeFina ma jirin marka fadwadan ay soo bixaysay. Waxay ahayd labadii kun iyo, waxay noqonaysaa pageka ugu dambeeya inaan tago, 40 page waaye, garaal noqdo. Waxay soo baxday 2019-kii bishii Abriil. DeFiguna way yaraayeen, laakiin tubtay kusoo jireen. Maanta say mawjad u yihiin ma u ahayn, laakiin culimmadu Islaamku miisaanay maalintaasna siiyeen, ay dhahayeen: "War, Ethereum wixii kasoo dhex baxaya miisaankaa saarta, ilmow ama dhalinyarow." Marka waxaan is leeyahay inay aad u muhiim u tahay, qofkii soo akhristana 99% uu ka faa'iidaya.
Sheekha, ninka hadda sheekha xalay aan soo sheergeliyey saas uu sheegaya, wuxuu leeyahay cryptooyinka xaba xabad u fiiriya, macnaha one by one, isku doon ma saarna. Marka xaba xabad in loo mid kasta looga fadwoodo waayo, gooni gooni looga fadwoodo. Marka mid baan waxaan fiiriyey messagada loo qorqoriyay, commentska laga bixinaya, qaar baa su'aalo kale hoos ku weydiinaya YouTubekiisa. Waan fiirfiiriyey si ugu jawaabaya arkay. Qaar DeFiga way weydiinayaan xataa. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay inaan xaba xabad mid walba dul istaago, waana soo socotaa buu yidhi, annagoo kala saarsaarayno waxbaa mid dul istaagana waan soo wadnaa buu yidhi, hadegdegneen. Marka waxaan ka wadaa ujeeddada waxaa waaye, walaalayaal, cryptada aan ka shaqaysano insha Allah, maal xalaalan aan ka raadsanno. Cidna ma wada xaaraantimayn karto, cidna ma wada xalaalayn karto, laakiin aan ka taxadarno. Qof walba meeshaa gadanaysid iska akhri fadlan intaada gadan.
Insha Allah dhammaantiin baan ku dadaalina. Waa mahadsanta, ustaad, aad mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta inta kasoo wada qayb gashay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana jeclahay insha Allah in aanu ku ballantaynu ahaato sida hadda aanu u kala saaranay, ama akhri ama u doono xogta websiteka shabakada la yidhaahdo DeFi Blues, oo aad ka heli karto barnaamij walba oo dhinaca DeFiga ah iyo platformyada deymaha iyo lagu kala qaato waxyaabaha diinta Islaamku xaaraanta u taqaano iyo qaababkay u kala shaqeeyaan iyo platformyada dhinaca lendingka intaba ka shaqeeya. Taasna waxay ku kala saari kartaa inaad fahanto coinka dhinaca DeFiga ah ee aad doonayso inaad maalgashato asliyadiisa waxay tahay iyo waxaysan ahayn. Taasna kuu kala caddayn karto meesha aad hadafka iyo xaaraashiisa ama xalaashiisa aad sawir uga qaadan karto. Haddaa awoodo PDF kaas insha Allah soo akhriso, waana insha Allah waan ku dadaali doonaa inaanu helno isagoo af Soomaaliya, isaga naftigiisaas oo dhowr iyo afartanka page ah oo af Soomaaliya lagu qoray, isla markaana idiin fududay karaysa iyada naftigeedu dadka aan luqadda afka Ingiriiska la keenayn in ay awoodi karayaan inay iyagu naftigoodu ay fahmaan, isla markaana muuqaalkan hadday usoo noqdaan qofkaasoo kale isaga naftigiisa anfici karaya, bal xogaha iyo saa qaabka uu wax u kala raadin karo oo aan idinkula wadaagaya. Dhammaantiin intii ka qayb gashay aadaan idinkaga mahad celinaya. Waana saxiibtiin siidkooda dhahayo crypto waa iska hawd, hawdkuna hee wala hawd baa la dhex muuxayaaye. Qaybaheenii dambe ee suuqa iyo jawigiisa aanu fiirino, 51,033 dolarka Maraykanka, 4.40 iyo lixdan ayaan dhaho, 57% ayuu cerka isku soo shareera Bitcoinka. ETH isagu naftigiisu ereyadii aanu sugaynay ayuu mar kale kasoo dilaacay. Inta su-aala weydiintu noo socoto, 1,604 dolarka Maraykanka, 2.62% ayuu soo qaaliyoobay. Chainlinkia sii socda, coinan kaloo kala duwan, laakiin waxaan dareemi karaynaa lacagta guud cryptada noogu jirta inay tahay 1 trilyan 555 bilyan oo dolarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna ay cerka isku shareerto, 61.0% ay tahay, halka ETHne aan dareemi karayna hoosudhac dhinaca dominancega inuu dareemi karayo 11.9% uu yahay. ETH GUI gaska ayaa maanta aada u qaaliyooday, taasoo tusi karayso in maanta ETH gaskiisu transactionadiisu ay yara qaali yihiin. Cryptona waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo haddaan ugu cusub tahay, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag, taabashada in aad subscribe dhahdane adiga senti kaama gadno, annagana wax badan ayay nagu soo kordhinaysaa. Inagoo isku wada duubanna waxaan idinkaga tegaynaa hawdka yaan lagu fogan.